Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Wararka ugu waaweyn aan halkan idinkugu baahino kuna falanqeyno waxaa ka mid noqon doona: halkee ayay marayaan wadahadalladii u dhexeeyey beelaha Abgaal iyo Xawaadle? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan ku falanqeynaynaa. Daawadayaal, maxaase ka socda Hiiraan, gobolkaasi Hirshabeelle dhaca ay isku horfadhiyeen ama wadahadallo u dhexeeyey ugaasyada iyo imaamyada beelaha Xawaadle iyo Abgaal ka socday? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Donald Trump iyo Mareykanka uu doonaya in la cuuryaamiyo howlgalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa lagaa qariyey oo ku saabsan heshiiska ama wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halka kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, leegaraya, shargaraya, qeyb toosana aragtideeday waxay idinla tahay markaasi noogu cabira. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaasha halkan ku xidhanow, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Fadlan leegtu waa inoo muhiim oo leegaray daawade. Leegtuna waxay noo sahlaysaa saaxiiba sidaada oo kale u wanaagsan in aynu helno oo aanu markaasi nagu soo biraan. Haddii aanu ku bilowno barnaamijkan, sida aanu ogsoonnahayba, waxaa toddobaadkii hore dhacay xaalad aada u murugo badneed ka gadaal markii la dilay toddoba askari oo ka tirsaneed ciidamada militariga Soomaaliya ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, haddii aan si kale u dhignana kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo waajibaadka ka saarnaa xilgudashadooda sugidda amniga dadka Soomaaliyeed gutay, muddona fasax markaasi fasaxoodii la soo aaday ama la gaaray, fasaxna ka qaatay xeradoodii ay ku sugnaayeen oo ku taalla gobolkaas Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Xawaadley, iyada oo markaasi lagu dilay deegaankaasi Ceelbaraf oo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dilkaasi ayaa waxaa markaasi ka dambeeyey xubno gacmo ay soo adeegsadeen sida Al-Shabaab ama siyaasiyiin, sida markaasi uu ka dhawaajiyey kol hore taliyaha ciidanka NISA Cabdilaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe oo mar uu la hadlayay beeshiisa, gaar ahaan Tardho magaalada la yidhaahdo, waxa uu kula hadlay beesha Xawaadle ciidankooda, isagoona markaas uu sheegay in aanan marnaba la isbarbardhigi karaynin ama aysan arrintu taagnayn Xawaadle iyo Abgaal, balse ay taagan tahay askar qaran oo la dilay, dowladduna ay markaasi cadaalad u raadin doonto askartii laga dilay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in raggaasi ay galeen dembi aada u weyn maadaama ay dileen xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay cadaaladda marsiin doonto dowladda federaalka, laguna sumo iyada oo aan dhaqaaq dhinac kale loo dhigin oo aanan laga dhigin arrin qabiil, askariguna uusan ahayn nin qabiil oo uu yahay nin qaran oo markaasi ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama uu leeyahay aqoonsi gooni ah oo ka baxsan markaasi midka qabiil ee uu yahay nin magac leh, lambar leh, mushaar iyo lacagna ay siiso dowladda, goob cayiman oo la ogsoon yahayna markaasi ka shaqeeya. Sidoo kalena marka ciidanka ay tahayna guuto iyo hoorin iyo urur iyo markaasi usii kala baxo oo leeyahay aqoonsi ama jaango-an markaasi toosan. Haddaba Sambaloolshe waxa uu ka dhawaajiyey in ragga shakhsiyaadka dilka galay ay markaasi soo adeegsadeen gacmo kale sida ururkaasi Al-Shabaab oo doonayay in la dhaawaco, sidoo kalena la waxyeeleeyo dhaqdhaqaaqa ururkaasi ka dhanka ah ee gobolada dalka ka curanaya dhowrka maalmood ee soo aadan, sida dowladda ay u qorsheysay. Ururkaasi ayaa wajahaya ama ku jira rafashadiisii ugu dambeysay maadaama laga saarayo goobaha fariisimaha waaweyn uu ahaa dhowrkii sane aanu soo tagnay, sida Galgaduud iyo Jubbooyinka iyo magaalooyin kale ama gobollo kale. Si kastaba ay xaaladda noqoto, arrintaas ayaa waxa ay markaasi hadda wadahadallo uga socdeen dhowrkii maalmood ee lasoo socday magaalada Beledweyne, wadahadalladaasi oo bilowday maalintii shalayto ahayd. Odayaasha, taliyaha sirdoonka ee NISA iyo ugaasyada ama imaamyada ayaa isla qaatay dhowr arrimood oo ah in arrintu aan la qabyaaladeynin, sidoo kalena dowladda loo daayo doorkeeda. Beesha Xawaadle iyo ugaaskeedu arrintaas waa ay qaateen, waxaana ay wax weyn ku tilmaameen imaamka beesha Mudulood iyo odayaasha kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo xubnaha kale ee soo aaday goobtaasi, kaasi uu ku jiray imaamka beesha markaasi Ojeejeen oo ina qayb ka ah dadka degan gobolkaasi Hiiraan. Beesha Xawaadle iyo ogaaskooda ayaa gebi ahaanba qaatay soo jeedintaasi ka imaaday imaamyada iyo ogaasyada, iyaga oo si diran ugu soo dhaweeyay magaaladaasi Beledweyne. Wadahadallada ayaa hadda la sheegay meel fiican inay marayso, dowladdana loo daayay arrintaasi. Sidoo kalena beesha Mudulood ay sidoo kale hoyaanshiyo iyo cimaamad markaasi ay saartay beesha Xawaadle qaladkaasi dhacay. Labada beelood ayaa hadda laabta isku furay, sidoo kalena wadahadaladii ugu dambeeyay ayaa socda oo dhinacyadaasi geed fadhi weyn loogu sameyn doono, sidoo kalena ay ku xoolo qalan doonaan heshiisyo waaweyn oo dhacaya dhowaan. Intaas ayaan idinka dabageen rabnay. Marka dhinaca kale haddii aynu eegnana, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xaaladoodu waxay maraysaa meeshii ugu markaasi xooganeed, iyadoo Itoobiya si weyn uga cataawday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in ay heshiis qaataan oo ay ciidamada AMISOM ama AUSSOM lagu daro. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo inay kasii mid ahaanayso howlgalkaasi ayaa sheegay in khilaafka waa la xaliyay ayuu yidhi, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya, lamana xanaaqsana ama lamana xanaaqsanaan karo abad, Puntland iskama qaadan karo, diblomaasiyaddana inyow kuma jirto ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Haddii Itoobiya aanay la fariisan lahayn guusha Soomaaliya uma imaan ayuu yidhi Fiqi, oo isagu markaasi ka hadlayay in Soomaaliya ay heshay kursiga ama guusha kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadalka wasiirka ayaa wax weyn ka bedelaya aragtidii dadka Soomaaliyeed ee ka haysteen Itoobiya muddooyinkan ahayd cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqatay in wixii ka dambeeyey wadahadaladii Ankara ay isfahmeen labada dhinac. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa isna sheegay in Soomaaliya u diyaar tahay inay dib u eegto go'aanka ay ciidamadeeda loogu ogolaanayay howlgalka cusub ee uga reebtay ciidamada Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dhinac, Itoobiyana ay joojisay falaadkii iyo sidoo kale gacmo gacmeyntii ay waday. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay guusha Soomaaliya ee kursiga Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay ballanqaadyada shaqada ay adduunka ka qaban doonto Soomaaliya inta ay haysato muddaxileedka kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa sidoo kale iyana dhankeeda shaacisay heshiiskaasi la gaaray. Labada wadan waa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay ku heshiiyeen ayay yidhahdeen Itoobiya in ay ka wada shaqeeyaan howlgalka AUSSOM, xoojiyaanna xiriirka laba geesoodka ah ayuu yidhi wasiiru dowlaha ama wasiirkaasi qoraalkiisa kusoo qoray. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna dhankiisa sheegay in wafdiga Itoobiya ay hogaaminaysay dhigiisa Caisha Maxamed ay ka wada hadleen sidii labada dal u horumarin lahaayeen iskaashiga dhanka difaaca ee ka dhexeeya labada dhinac. Iskaashigu waxa uu suurtagelin doonaa jawi wax ku ool noqon kara nabadda iyo barwaaqada gobolka Geeska Afrika ayuu yidhi wasiir Jaamac. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in wafdigii xalay gaaray Muqdisho in ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra'iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay ka soo xigteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wakaaladda ayaa intaas ku dartay in labada dhinac ay isku afgarteen in wadahadalladu ay sii socdaan, iyada oo la filayo in dhowaan saraakiil sarsare oo ka socda Soomaaliya ay gaaraan Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay warbaahinta kula hadlay ayaa isna sidoo kale dhan kale kaga hadlay arrintaasi. Mareykanka waa Donald Trump oo madaxweynaha dalkaasi ah waxa uu cuuriyaaminayaa howlgalka Al-Shabaab ka dhan ah. Mustaqbalka howlgallada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa wajahaya hubanti la'aan iyo iyadoo maamulka Donald Trump uu dib u eegis ku sameyn doono joogista dalkaasi dhaca Geeska Afrika, maadaama weli uusan xafiiska la wareegin oo bishan 25-keeda uu la wareegi doono. Go'aankii maamulka Trump ee 2020-kii ku dhowaad dhammaan ciidamadii Mareykanka kaga saaray Soomaaliya ayaa noqday isbeddel muhiim ah oo ku yimid amniga markii horeba jilicsanaa ee Soomaaliya. Talabadan ayaa keentay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guutada Danab oo ah cutub uu Mareykanku ku tababaray ay la daala dhacaan sidii ay ugala hortegi lahaayeen Al-Shabaab, iyagoo aan la helin taageero howlgal oo muhiim ah, maadaama Mareykanku uu qayb u ka yahay ciidamada kuwa si weyn markaas uga taageera dhanka howlgallada. Kuwa dhaleeceeya go'aankan ayaa sheegay in tallaabadan ay wiiqday dadaalada la dagaalanka argagixisada, halka kuwa taageersanna ay iftiimiyeen inay qayb ka tahay siyaasadda ballaarsan ee America First. Khubarada ayaa ka digaysa in maqnaashiyaha ciidamada Mareykanka ay dhiirigelin karto kooxda fallaagada ah Al-Shabaab oo weli ah tan ugu khatarta badan Afrika. Peter Pham, ergeygii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil, ayaa ka digay in Soomaaliya ay weli tahay barta xasilooni darida. Waxaan filayaa in madaxweyne Trump uu doonayo inuu xaaladda ku soo celiyo meeshii ugu tagay dhammaadkii muddo xileedkiisii hore ee 2020-ka. Pham ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta Stars iyo waa Stripers. Pham ayaa intaasi ku daray ma jirin dano amni oo Mareykanka oo cudurdaar u ah in khatar la geliyo hantida Mareykanka, iska daa dhiigga Mareykanka ee. Kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya maamulka Trump waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan istaraatiijiyado kale oo fikradeed iyo juqraafiyadeed oo ay ku jirto taageerada suurtagalka ah ee madax bannaanida Somaliland. Mashruuc loo yaqaano Project 25 ama 2025 oo ah khariidad siyaasadeed ay diyaariyeen garab ka mid ah Jamhuuriyadda Mareykanka ayaa soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadina saaxiibayaal.
Barnaamijka